Ictiraaf buu qalbigu idinka galay oo idinku dawaqay. Ictiraaf, ictiraaf. Taiwan baa 20 dowladood oo adduunka ugu waaweyn baa ictiraafay. Ilaa hadda adduunyada way diidantay. Marka warniyow nolosha cusub soo dhaweey weeyaanoo Soomaaliya ictiraafane, Soomaali baynu ka mid nahay. Calankan buluugaana iska qaado, hayna dawaqin. Ictiraaf maynagaa uma baahanba. Dadka walaalaheena aynu isdhexgalno, dadka walaalaheena aynu la xisaabtanno, dadka walaalaheena xaqeena aynu ka doonanno, dadka walaalaheena aynu midayno. Taas baa loo baahan yahay. Heestani Isaaqay qusaysaa iminka. Waa go'aynaaye, 35 sano kadib baanu go'aynaa, haddana ictiraaf. Haddaad weydiiso iminka odayada waaweyn ee makhaayadaha isku timaadaan, goormaad go'aysaan haddaad tirahdo, berri miyaa, saa dambaa, saa kuub sanadkan, wuxuu ku leeyahay 100 sano hadday ka soo wareegto, wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaali intaanu Soomaali ka mid noqon lahayd, wallaahi cadaabahaanu gelaynaa, waanu ku beeraynaa adduunka meel kalaanu gelin. Caqli maa waxaasi? Ma caqli maa waxaasi? No, waxa anigu kaa siisan maayo, anigaa ku geynayaan ku yidhi, annaga ayaa xaqaaga kuu doonaynaa. Soomaaliyaanu ka mid nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali waa walaalahayo, Soomaali waan jecelahay. Na dhegaysanayo si fiican, heestaa u dhegayso. Naf yahay caashaquu ka galay mid kale caqligeediie xasuus ku casuumanaya cillada wehel moodaysaa. Waa adiga dee ina Somalilandow iyo ina go'niinow meeshaad saba Gadabiirsiis ka tegey ee Ciise tegey ee Hawiya tegey iyo Faqashini ee uu Daaro tegey. Dee adoo Isaaqubaa meeshii Hargeysiya, Burciyo, Berbere calanka yare uun sisita uun oo iyo waxaa dowlad kusheega ee madaxtooyada dee lagaaga dhigayo. Laakiin waxani maaha nothing, waa nothing at all. Wax alla wax macnale kuu jari mayso. Soomaali baynu nahay, Soomaalidaynu ka mid noqonaynaa. 30, 32 sano haddaan kula waalaa, dee adeer ii waali maysid. Anigu waxaan ninkaa doonaya inuu ku daydo nimankaa dee Nelson Mandela iyo ragga adduunyada horumaree wax ku qadeeyey ee fahamsan dunida, ee dunida baleeg London baa looga sameeyey taalo, waana Koonfur Africa iyuu ku dhashay. Waa maxay waxay caddaanku respectiga intaa lagugu sameynaya? Waa maxay? Ibni aadamnimadii iyo dadnimadii iyo ummadnimadii saddexdiiba wuu fahmay. Ah, sideen ku idhahdaa de anugu?
Af haddaba masuubo lagama dhowra, way dhacday. Af masuubo lagama dhowree, way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta laisla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay Somalilandii. Haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo.
Allah, laa ilaaha ila Allah.
Inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay marka hore.
Qac qac qac.
Markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, golayaal.
Qac baa ka yeedhay Muuse. Muuse wuu khasaaray. Inan gumeed dhalay weeyaan oo nacasa oo aan cilmi lahayn oo aqoon lahayn oo baloodha dhac iyo ummad dhac mooye aan cilmi kale lahayn. Jaahil jaahil keenay weeyaan. Bal iminka Isaaqba maaha nimankan uu baddooda iibiye, Ciise iyo Gadabiirsiyo. Maxaa u geeyay inuu badahooda iibiyo? Ilan awalba Isaaqa uu dhacayo. Hargeysa iminka liinkii bilayska wuu iibiyey oo garoonadii wuu iibiyey oo meel walba wuu xaraashay oo si uu lacag uga doono. Nin kaloo xildhibaanoon garan waayey baa isna soo dhigay. Xildhibaankaa isna wax soo dhigay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hebel xoog miyaa la yidhaha tolka? Markaa magaciisu muxuu ahaa? Waar nin kaloo khatara isna soo dhigay, laakiin kaas waa Isaaq, waa Garxajis. Kule kolley waa Garxajiskaasi. Nimankaa Garxajis waa niman Soomaaliga dhameeyey moogta. Nin kalaa wax soo dhigay. Mey ninkii mey? Waa kan.
2000 oo islaamood baan halkaa ku jooga. Raashinka aan soo dirteen 10.
Alla, Ismaaciil Cumar Geelooyinkaana kugu dhacday. Halkan waxaa laga hadlayaa gobolka City ee Ciisuhu dego. Ciisihii wallaahi bilaahi tullaahi waan ka naxay. Ka waran halkan iyo niyo miidii waxba qarin maaya. Ilaah baa igu og Itoobiyaanka siduu u gelaya dadka intuu usoo raacay, malaa haddaad qaar ay isdilayaan Canfartaa intuu usoo raacay iyo adigu cid bay haystaan ayaa waxaan ku yidhi dadka Ciisihii dhibaatada haysata halka. Warba wuxuu garan waayey waa madaxweynihii dalka dhan ee Jabuutiye. Warbar Ciisahaaga baabuurra raashina u dir miyuu garan waayey? Baan kaala ka qaad. Alla, madaxweynaha Jabuutina isna imaan la'a. Warbal dadkiisii, hooyooyinkiisii iyo dadkii tafiirtiisii oo dhan ayaa Etoobiya lagu xasuuqaya. Isna Soomaali buu kala ilaalinaya, Soomaali ayuu kale. Hadduu horta ina Cumar Geelle, hadday Soomaaliya midowdo, waa u dhammaatay. Waa siduu aaminsan yahay. War annagu waxba kugu fali mayne, imaanka lagaa qaadiye, Soomaalidan faraha kala baxa. Ina Cumar Geelow, Soomaalida faraha kala baxa walaal, kala bax faraha Soomaalida. Waxba kugu doon kuma rabna anagu.
Midhkaa ma rabno. Shacabka reer Jabuutina waa dad fiican, Ciisuna waa dad fiicane. Alla Ilaahay, Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo, Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo.
Maydhane alla la jansanaa markale aan soo qabtay. Muxuu ahaa nimankii odayaasha Gadabiirsi iyo bal halkaasaan doonaya inaan soo qabto. Bal hadda hadduu la yidhaahdo, balse aynu u dhagadhagayno maxaa ka soo kordhay. Muuse maanta afkaa dhulka loogu dhiftay. Waxaanse ka jeclaa anigu in maanta xilka laga xayuubiyo. Niyo baarlamanku waa iyaguna way imaalaayiin, lacagunbay ilaashanayaanoo bal ninka qodobadan oo dhan jebiyey ayay daawanayaan. Wuxuu jebiyey qodobka koowaad ee dastuurka iyo ka labaad iyo buu yidhi iyadoo lala akhriyayay buu yidhi 127 qodobka la yidhahdo intaba wuu jebiyey buu yidhi. Soo dhawow gulwadow.
Waraad baa ku salaamaya soo fara saaxiib.
War waa Khayre, waxaa la yidhi xeebtii waa laydinka qaado, ciidan buu soo dhigay baa la yidhi Sacad Muusa oo hubaysan. Maxaa ka jira arrintaa? Helow, dee maxaa kugu dhacay? Maxaa cunaha ku qabsaday? Waan xagga sare soo qabsada, xagga sare la soo qabsado, xagga sare. Ilaan xaggan hoose anigu invitation ma dirdiri karaye, xagga sare soo qabsada.